Kaa hayo ee aniga magacayga iyo xaniyahayga iyo indhahayga intii ee dalku nabadda ahaa ee nimankaana wax walba aad ku samaynaysay ee madaxdooda aad gawaarida marinaysay, sunta indhaha kaga buufinaysay. Horta waxaan intaa ku deganayna ku samraynay Isaaqa arki waayey ya ee eed maantay leedahay adigu intaa haddii lagugu sameeyo habeen maada dul qaadatay.
Isaaq maad la dagaalamtid marka? Hadday Habar Awal yihiin, miyaad ka soo baqaysaa Habar Awal? Maad Habar Awal la dagaalamtid? Maxaa Daarood kuu geeyey adigaad ugu niikinaysaa ilaa haddeer?
Garan mayo, anu kama hadlayo.
Maya, haddaad leedahay soo haddeer mali reer baa waxaa lagu sameeyey, indhaha laga riday iyo naasaa laga garaacay, inaad la dagaalantayd kuwa, laakiin inaad soo iyadoo war ukaadi, iyadoo halkan tolla ayaa Daarooday laga leeyahay, haddaad Isaaq la war bal ukaadi horta, ukaadi.
Ku dhameeyo.
Ukaadi. Maya, ukaadi. Maya, waxaan doonaya hadalkaan kuu toosin, Ibraahimow, hadalkaan kuu toosinaya, ha iga degdegine. Eeg, waxbaa kaa maqan. Ma jeerteenku waa ku shalay istiriyey, Dhulbahantaa gudihiisa istira, ma reexan waa kii Absame dhiibayey Qalbi Dhagaxa. 24 hours bay xaafadu istiraan iyo reeruhu, waa fahan soo ma? Laakiin markii tollayaa Daarooday lahaa inaad Daarood usoo niikisood, qori usoo qaatood, buur u korto, tirada Isaaq baa ka aarsanaya iyo naasaa laga garaaca.
Su-aasha igu soo celisay inaan kaaga jawaabana ma doonaysid.
Dee ka jawaab waaye, soodigalle waa lagu dilay, adi ilaa qiyaamo baa lagu dilaya, ku soco.
Jawaabteeda waxay tahay, waa ragga aad intaas samaysay maxaad ka filaysa adigu? Ragga aad dumarkooda hortooda ku xidhxidhay, raggooda xaniya aad ka saartay, gawaarida aad siisay, adigoo ah xaniyo reer iyo mid shaksi aadan lahayne, tuute iyo qaran aad u huwatay, aad ku hoos gambanaysay, waxaa cadowtinimada aad ku samaynaysay, maxaad ka filaysay Muuse iyo tiimkiisa inay raggaasi siiyaan? Haddaba siday naga filayeen annagu maana siin, xabad kumaana ridin, ma nolayn. Waxa weeye waxa aad sheegaysaan waa waxa adigu aad leedahay ciidamadaad jebisay. Ciidamadeydii baa ku jiray ugu badan dhintay, xiran iminka, ma garanaysaa? Taasina waxaa waktigii waxa ka jawaabi doonataa. Waxaad tidhi halkaas qaranka Somaliland bannaankaad ka tahay. War anu qaranka Somaliland haddaan bannaanka ka ahay, wax Somaliland la yidhaahda ee ka shaqaynaysa carriga aanu joogo maba jirtaba, ma garanaysaa? Xaniyaha aad ku faanaysid waa aniga. Xaniyaha aad lagaaga baqaya Soomaali iyo cid walba ay tahay reerka ay kaaga baqayaan waa aniga, ma garanaysaa? Duleelada iminka.
Deegaanka War eedhe, faankani naga daa, su'aalaha ka jawaab haddaad
Su-aashii baan kuu soo wadaa dee.
Faanka iska daa de waay, faanka inaga daayo. Riye hadday riidu hadday leeyihin dabadooday ku qarin lahaayeen, maatidaada iyo maxastaadaad ku ilaashan lahayd, ma fahanti? Ii kaadi, ninka deegaankiisii maalintii laga soo baxayna ninka la gowracayay, gabdhaha laga qaadanaya, carruurta laga gowracay, adiga weye. Haddii cid la ilaalinaya, adaa lagu ilaalinayaa. Naga daa faankan oo su'aalaha ka
Korneelka iminka, korneelada aad ka sheekeynayso, nimanka ayagaa nagu soo shacbiyey, ayagaa keenay, ayagaa yidhi adeerkaa oo taliyihii ciidanka midna madaxweynihii yahay ayaa wuxuu yidhi waa ciidamada iyadii ciidamada soo dhow garaadada wada, adaa keenay waxaan, adaa Laascaane ciidamadan keenay, adaa dalkii u talinayey. Markaasaad waxaad rabtaa ceebtaadii iyo fawaaxishkaagii iyo wax walba on the record kuugu jira ayaa waxaad doonaysaa inaad dad aan waxba gacanta ugu jirin aad dusha u saarto. War adeerkaabaa ciidanka soo daayey, Taliyihii ahaa.
Ibraahimow. Ibraahimow.
Laascaana adaa keenay ciidanka, ma been baa?
Ibraahimow, yara dhegeyso adigoo
Adaa dalka ka soo cararay.
Adigoo degan yar dhegeyso. Horta waxa weeye, waxaad ku soo celisaa adeerkaa Nuuxtaani. Nuuxtaani deegaan buu leeyahy. Nuuxtaani wuxuu difaacayay sharafta Somaliland inay tagsaa. Adigana adeerkaa buur buu saarnaa oo listen, listen, ma dhegeysa horta, ii kaadi. Adiguna jenaraal baad samaysatayo, wuxuu difaacayay sidii uu Daaroodu guuraysan lahaa. Markaa kenne markaa sharaf iyo karaamo leh. Aniga Nuuxtaani Isaaq iyo dowladnimadu difaacay, adeerkaana wuxuu difaacayo, buuraha u koray, uu jenaraal u noqdo, lacagta u ururinaysay, waad madax iyo mijaba isku raacdeen sidii Isaaq u guuraysan lahaa, sidii Daarood u guuraysan lahaa. Marka adigu Daaroodkii aad difaacaysay haddaad haddeer limintiina u wado, anna waxaan kuu sheegayaa inaan weli tii Isaaqnimadii kusii taaganahay oo tii qarannimadii kusii taaganahay oo weli dagaal ee weli dagaalkii socdo. Adigu halkaagii ka soo gal dagaalkii, laakiin haddeer waa mid mid ku mid annaga adigu dagaalka markii horena kumaad jirin, haddeerna laguma lahaa.
War yaa dagaal gelinaysaa? Yaa dagaal yaa reerka maanta
Eeg, markii horena dagaalka Daarood baad kula jirtay. Horta i dhegeysa, aan isdhegeysano, aan isla dhegeysan. War aduu Daarood kaali difaac weeye.
Annagaa la dagaalamayne, aduu difaaco sidaadii buuraha u kor, annagaa gelayna dagaal.
Haddaad naga difaacayso taangiyadii iyo 5000 oo wiilkamada soo
Adig soodigii adigu ka shaqaynayay maaha ee buuraha u korayay. U kaadi, u kaadi.
Maxaa Iminka Daarood kaga hortegaysa?
Waar adigu shaqa kuu taalla mahay, aduu shaqadaadi miyaad garanaya?
Hubkii raggii ka soo Maxaad ku celinaysaa?
Soodigii Daaroodka u liikinayay aduu Ibraahim.
Adigu Nimankii macawisleyda.
Waar adiga laguma weydiin. Ibraahim, aan isdhegeysano, WhatsAppkan aan u dhiibo. Adigu shaqadaadu waad garanaysaa, tii aad haysay taariikhdii hore diidanaydna waad haysaa, ta maantana waad haysaa. Aduu shaqadaadi.
Markii Muuse intaa shaarka ka dhigo oo madaxweynenimada ka qaado, markaasaanu caadi u wada xisaabtamaynaa. Ninkii difaacayo difaac. Anigu waxaan keenayso waxaan aad ka sheekeynayso ma
Dee taasi waaye Taana waan kaaga jawaabayaa. Taana, Ibraahim, adoo degan baan kaaga jawaabayaa. Haddaad Itaaliya tamar leedahay, anigu anoo ceelka Hargeysa jooga baan Cabdiraxmaan Tuur kabaha iyo dharkaba ka saaroon qaawiyoon ku idhi anuu wax dili kara duca qaadan maayo, oon halkaa ka saaray. 7 sanay kugu qaadatay oo Daarood u gashay. Haddaad Muuse la dagaalamayso, reer ula dagaalamayso, Habar Awal waa joogaan. Allow yaan waaga waraaba cunin. 13-ka marba waxaad tidhahdaa bilaha Ilaahay tirso. Haddaad dagaalamayso, anay la dagaalamayso, taan Cabdiraxmaan Tuur ku sameeyey baad ku samayn lahayd Muuse Biixi. Hadda taa waad fahamtay baan filaya. Markaa jawaabtana waad iga haysaa.
Anigu waxbaa xeerinaya, laakiin waqti baynu ballannay.
Waay, ii kaadi,
Markaa baynu arkaynaa waxa aad ka sheekeynaysaa inay dhab noqdaan iyo ciddii dalka laga raree.
ii kaadi.
Wallahi dad Dalka laga rari doonaa.
Waayahay. Waayahay.
Markaasaynu ballannay.
Anugu ilaa hadda Waaye, ii kaadi, bilaha Ilaahay tirso, laakiin hataa hadduu Cabdiraxmaan maanta iman lahaa, inta nin Habara weli nooli waad ogtay inaad madaxweyne waxaad u xiistay baan filaya.
Dayskaasaanu ballan. Reer baan u
Ma ii kaadi de, horta ii yara kaadi de, Ibrahim, de waa ku dhegeysan.
Xukuumad baan
Ma ii yara kaadi de, inaadanu yara kaadi de, horta u kaadi de, horta u kaadi, u kaadi.
Maxaad ugu cararaysaa?
Waa bal u kaadi de, u kaadi. Ilaa haddeer anu waxaan isweydiinayaa, mar haddaydan xineeye aad ku difaacdaan oo aqalka weyn ku jooga nin Garxajisi aydan hayn, oo sidii Cabdiraxmaan Turun kabaha iyo dharkaan kala bixi doono, Cabdiraxmaan kan hurdaa ma waxaad doonaysaa isagoo hurda inaan gaari gacan ku qaado? Mar haddaan hadhow toona difaacaynba, maxaad Daaroodna kuu geyn? Maxaad buuraha u kori? Miyaad geelaaga iska raacatay? Ila kolley difaaci mayso, sidaadii baa kabaa kala baxaya adoo saa usoo taagan. Weliba kani waa hurdaa, gaari gacan baan ku qaadaya, kii soo jeeday baan dharka ka saaray. Marka maxaad ka soo doonayba aqalka weynaad ka soo doonaysa? Soo waalnima armeede miyuu carray ninka odayga? Miye gantaalkaasaa ku maqnaada saaxiibkay? Soo dhow, soo dhow, waa ku salaamaya.
War waan ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamaya. War nimanka reer Wadani.
Waa rune, maya, iminka wada soo gashay. Waxaan ku yidhi ninkaan aad leedahay kabaan kala baxay.
U yara kaadi, Ibrahim.
Wabal yara aamu, wabal yara aamu, ninkaaga reer Wadaniyo.
Waay, oba ninkaa WhatsAppkan aan u dhiibo. Waay, ku soco.
War baan horta idin salaamaya adiga iyo dhammaan intiina dhegeysanaysaba.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Iyo doodiina waan maqlaayay, in badan baan maqlayay. Nimankaa reer Wadani dee warkooda waynu haynaa. Idaacadooda waxay kaga dhegsantay waa buur la fuulo oo doorashada haddii la qabto balaayaan ridaynaa. Mar waxay fuulayaan xisbi, marna waxay fuulayaan reer. Mar Cabdiraxmaan bay wadaan, wadan ahaan bay kugula hadlayn. Haddaad wadani kula hadashaan, xisbi ahaan ula hadashan, reer ahaan bay ka difaacayaan. Marka anigu waxaan leeyahay nimankaa dhabantaa cad waynu ognay hawshooda iyo waxay qabanayaan. Anugu odhan maayo reer nafka ku dhufan maayo sidaa iyagu ay u cadaynayaan, ay baasha u dhigayaan. Wadan ahaan baan ku karbaashaya. Maray buur fuulaan iyo maray cadowga u fataalaan iyo mar dowladda iyo horumarkaa Somaliland ay gaaraysa ay kasoo horjeedaan, 19 cod bay bixinayaan. Ciidanka ay ka sheekeynayaan iyo 25-kii wixii dhacay dabaaldegay dhiganaya waynu arkaynay, kuwa ka fataalaya waa iyaga. Maanta doorashada haddii la yidhaahdo waa laga xidhayna, waan ogayo, waxaa laali waxay samayn karayaan ma jirto. Toddobada sarkaal hadday reernimo fuulaan iyo SNM-ta hadday warkeeda iyo taariikhdeeda waynu hayn. Waxay haystaan afar sarkaal oon dhiman oo alaanidaa nool, waa lixle, waa harag, waa intuu waxay dhinteen 83-ka wixii ka horreeyey. 83-kii taariikhdaasi soo gaadhaa waa la ogayay waddanka markii lasoo geliyey. Saddexdaas afartaa sarkaal ay wataan mooyaane, saddexdii sannadood 88 ilaa 91. Imika haddaad weydiiso waddanka goorma lasoo galay, canjiladu waxay kaga dhegsantay Burcaduure oo Etoobiya ka tirsan oo faqashtu ay noogu timi. Taariikhda ka sheekeynaya ma jirto. War dagaal miyaa lagu saaray haddaad maanta ku tiraahdo dowladdii faqashta? Wallahi inaan ninkuu sheegaya garanayn, waayo dee qaxoontiyaday joogo inoo kaas daqiiq baa loolan jiray.
Aagga ay joogaan iyo dhulkay joogaanna dagaal ka dhacaya haba yaraatee ma jiro. Waa la garanayaa dagaaladu dee meesha ay ka dhacayeen saddexdaas sannadood ee halgankii ugu cuslaa aynu galna. Saddexdaas sannadood ee halgankii ay dheen marka laga soo bilaabay midnight oo waddanka lagu xoreynayey, in taariikhka sheegan karaya oo ka hadli karaya ma jiro, inay samayn xashiye mooyaane. Halgan SNM waqti caynkaasay ka yihiin. Waan dhaweyd waxaan arkayay qaar TikTok ka hadlaya, markaasaa waxaa la weydiinayey dowladdii faqashta dagaal baa ku saarteen, goormaa dagaalka la soo gola? Cajaladooda ee dheerina mara markuu watay Burco ayaa ay ku istaagtay. Wixii ka sokeeye garan maayaan. Waqtigaa labada sha dagaalku Berbere uu ka socday ilaa Hargeysa, ilaa halkaa uu wadhnaa, halkaa Boorama laga galay. Cabdicasiis isagoo kolaya bartaa uu ka baxay, loo yeedhay oo weliba nimanka Abarjeclo uga soo horeeyeen oo dee qoryihii markii ay qabseen Cabdicasiis u dhaafay. Ma garan karaan taariikhda intaa leeg Cabdicasiis gurmadka Boosaasa uu ka keenayay. Canjaladooda waxay kaga dhigsantay toddobada afartaa sarkaal, Ilaahay u naxariisto, waa Lixle, Aragwaafi, Maxamed Cali, ma dhaaftay intaa. Kooda sarkaalka iyo kooda gabeeya iyo kooda meel fadhiyaaba waa nimankaa reer Wadani. Idaacadday ka hadlaan halganka ay ka sheegtaana waa inta Somaliland intii la soo galay inta waynu ognay. Halkaa wuxuu ka hadlayay waa la iskugu kay tegay oo ummad baa iskugu kay tagtay 94-kii. Waa dhimashada ma daayaan. Taana waa la ogaaday dagaalku wuxuu ka bilaabmay in iyagu Somaliland ay diidanayeen. Sidaa maanta waa Dhulbahanta dee lagu soo horjeeday in loola dagaalamayay qarannimada lagu heshiiyey, reer way isku yimaadeen in aynu wada ilaashano, ay ka soo hor istaageen, calankii buluuga ay qaateen. Dhammaan saraakiil iyo waxgarad iyo aqoon-yahan waxay lahaayeenna calanka ay taagteen. Markii dambena ay wada galeen Muqdisho oo Muqdisho ay ku wada dhinteen. Qaarnaana haddaysa soo dhibaan cafi soo weydiisaa Somaliland. Marka waxaan leeyahay anugu dadkiina biyaha la caba, reer Wadanow. Tan maanta doorasha hadday ka dhacdo Muuse ku guulaystana, waxaan ali waxa samayn kartaa ma jirto. Waxyeeladiina waxa weye waa inaad cadowgaa soo raacdaan oo marna buur gashaan, marna aad darimaraa gashaan, marna aad cadaadli gashaan oo ciidanka qarankaa ku yeeshaan. Laakiin keli inta halkaa istaagtaan dagaalamayna karmaysaan, waxaan samayn karmaysaan. Dowladnimo haddii laga hadlaayo, waktigaa Cabdiraxmaan waddanka iyagaa haystay, iyagoo waddanka haystay kusoo duuleen Burco, waxyaaba jecel ku duuleen. Hadda waa nimankii laga rabay inay dee dowladooda berber istaagaan, ciidanka qaranku iyagu ugu horeeya, isqarameeyaan. Berberuu keeno Cabdiraxmaan waxbuu isku dayey, wuxuu doonay inuu bal ciidamada qarameeyo. Berbere markii uu yimi haddana Berberay ku duuleen oo laga saaray ba Ciise Muuse joogay dhowr dhowrkii guuto oo qaarna Sheekhay qabteen, qaarna la keenay Madheera ayay magaalada galeen oo dhowr bilood bay haysteen oo Ilaahay waa ogaa taana wixii ka dhacay. Waa hadda kii halkay berber istaagi lahayn ninkooda iyo qarankooda iyo waa dowladda hibtaan. Maanta 2024 deydayayaan waatay lumiyeen 1992-kii dowladdii ay haysteen ay madaxda ka ahaayeen. Marka waxaan leeyahay maadarayaa dadkiina biyaha la caba. Kursigana Rabbigaa qoray, haddii Ilaahay idin qoray waa helaysaa, laakiin bacbac iyo qararaca iyo waxbaanu duminaynaa iyo waxbaanu qaadaynaa iyo waxbaanu jibinaynaa waxba ku qaadi maysaan. Ummadduna way istaqaanaan oo Habar Awal iyo Garxajis waa isyaqaan. Habar walba markaana isa saarin Ciise Muse iyo Habar Yunis way isyaqaanaan. Kole waxaan filayaa nimanka ugu qabqabta badan waa nimanka Habar Yunis. 1992 bay isa soo muteen, way garanayaan wixii halkaa ka dhacay, kama hadlaan. Taariikhdaani kama sheekayn karana Habar Yunis wallay ka taynaanu ka sheekayn karin. Intii ay lahaayeen kasoo hadhaya sanabtiina waa la ogaa halkii ay kaga carareen iyo halkii maxaabiis 82 maxbuus baa ku wareejiyey Sheekh shirkii Sheekh. Marka waxaan leeyahay war dadkiina biyaha la cabo, faankan iyo baradhaqdani meelna idima geenayso, waxna kuma faa'iidaysaan. Nimaadanayaa ummadiina biyaha la caba oo dadkiina baradhaqda iyo qabqabta iyo qararacda joojiya. Oo waxa weeye haddii laydiga guulaystana hambalyeeya oo ummadiilaa ka mid ahaada. Faankana meel walba la taagantiin iyo fataalnimadana Daaroog iyo Daaroog oran maayo dee huwanta ay usoo fataalaysaan iska joojiya. Maanta nin lama kaftami karo, nin Daarood Isaaqana lama kaftami karo. Haddana waa soo taagayno qalbiga wuxuu kaga dhigay doorasho iyo annagaa guulaysanayna iyo reer baa noo soo tallaabay iyo Sacabdallaa soo galay bay ka odhanayaan xisbigii awal xukum Sacabdalla ku jiray. Marka waxaan leeyahay shaydaanka iska naaro.
Adeer, qarannimaduna waa taahiraysa. Maanta aqoonsigii baa soo dhow, ictiraafkii baa foota inagu soo haya, amba Jabuuti raaxa oo meel kale. Marka waddanka ictiraafkaanu keenno, markaasaan idiin dhiibaynaa Somaliland inay idigu aaminiyo. Wabillahi tawfiiq, waan salaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Muxuu cararayaa, adeer? Adeer, cararin.
Su'aal Baad doonaysaa inaad weydiiso, waa balukaade.
Cararaya, dhegeyso. Waad iska neef neefsatay, waxaa rabtaa ku hadashay. Waxa weye waa lagu jawaabayaa. Horta niyow, in lagu in waxa weeye waxa qofku qof weyn markaa tahay, waxa wanaagsan waxa ku hadlayso inay xigmadaysan yihiin. Waxaa soo tirisay dagaalo sokeeye, reero is dilay, waxa weeye iyo baabkeenu iminka joogna aanu ka wada hadlayno. Horta waa iyo xilligaas aad ka sheekeynayso waxay ahayd ummad wada qoryo wadata, dagaalla ka soo baxay, siday rabaan ba haskugu dhacaan dadkuna markay ummadda wada. Laakiin anagu dal dhisan iyo dowladnimo ayaynu horta ka sheekeynayna. Waxaa tiri reer baa faanaya. Berigaa wixii dhacayna waxay ku dhaceen waa la garanayay. Weligaa iyo Allahana meel maadan istaagin inaad dad dabada la gasho mooyaane, ma garanaysaa, oo reer aad reera iyo ummad aad soo kaxaysato iska soo horumariso mooyaane. Waxa aad sheegayso horta weligaa kumaada bareerin. Reeruhuna way isku dhacaan oo reerahan tolkaa wada dhashay waxbay isku dhaceen, dadkuna way isdilaan. Laakiin iminka dowladnimo iyo waxaas waa laga heshiiyey. Dowladnimo iyo nidaam iyo siyaasad baynu ku hadlayay. 94 iyo waxay kaaga dhigtay 88 iyo SNM, wax laga tegey, laga soo gudbay.
Soo ka hadlaya adigu ilaa 94-kii baan isku kaytay hadda miyaad lahayn?
Dee asagaa soo qaaday ninkan baa soo qaaday.
Waad lahayn.
Iminka sidaad oga sheekeynayso asna usoo ilan waxaan aad ka sheekeynayso anaga nin baan u jawaabay.
Inaad adigan hibanaya ilaa 94-kii, 94-kii, 92 adaad ka sheekeynaysaa hibanaysa miyaanu ahayn?
Maya, asagaa la yimid.
Samayaanay taariikh maanta oo kale unaanay ahayn oo waddankaa lasoo galo qoryahala 92-kii iyo 93-kii, 92-kii adiga madaxweyne ka ahaa.
Taariikhdu Waan ku dhegaysanaya inaadeer, waan ku dhegaysanaya, anoo ku ixtiraamay.
93-kii dagaal baa qabsaday. Adeerkaa ma adeerkay buu ka wanaagsanaa? Ciidan buu qarameeyey, lacag buu sameeyey, dastuur buu sameeyey. Anigaa ku garab istaago nahabana walaha waan dhiso, waan tiiriyey. Adigu adeerkaa 92-kii reer baa Lagu jiray waa reere isku yimi.
Adaa isku jawaabaya marka.
Xaggaad dhigtay adeerkaa? Maanaa la dagaalamay?
Anaa kuu sheegaya.
Weerar kabaa lagala baxay. Bal maanaa la dagaalamay oo kabaa kala baxay mise adigaa dumiyey? Markaad Berbera qabsanaysa adigaa dowladda haysto, madaxweyne ka ahaa. Burco markaad duulaysa dagaalkii soconaya adiga ayaa wadanka madaxweyne ka ahaa. Reerkaagu waa kii ku duulay. Haddaba faham.
Anuu reeraha kama hadlay.